Baaritaan ayay maanta wadeen Xamaas iyo ICRC xubno ka tirsan meel loo malaynayay Yahuudi inuu ku jiro. Haddaba warkii soo dhacay waxa uu sheegayaa goor dhoweyd Gaza wararka laga helay in Xamaas ay tiri lafahan waa Yahuudi. Hadda waxaa lagu wadaa in maaragtay bacyihii lagu xirxiro, kadibna ICRC lagu wareejin doono, kadibna Israa'iil loo soo qaadi doono. Marka tafaasiil badan weli lagama hayo. Haddaba imisa ay noqonaysaa marka tiradii laga rabay? 28 meydadka lafahooda Yuhuudda ayaa la rabay, 25 ayay, 26 ayay keeneen. Mid waxaa la yidhi 2012-kii waa xisaabta kuma jiro, 25-aa laydinka hayaa, saddexaa ku dhinnayd. Midkan haddii Yahuudi uu noqdo laba keliya ku hari doonta sida xisaabta la sheegayo. Marka maxay muhiim ugu leedahay? Waa ognahay Israa'iil waxay ku andacoonaysaa heshiiska qaybtiisii koowaad lagama gudbi karo ilaa lasoo dhammaystiro lafihi oo qaybta koowaad ku jiray. Marka taasaa culays badan, waxyaabo badan ku noqotay. Marka iyaguna dadaalay ku jiraan ICRC iyo Xamaas iyo sidii bal inta dhiman loo soo heli lahaa. Hadda waxaa leeyahay lafahaas midkaasaa lasoo helay, laba kalaa weli kusii dhanaanaysa. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey. Waxaa la sheegayaa in la helay lafaha maxbuus Israa'iili ah, waxaana la sheegay in laga soo saaray dhanka waqooyiga xaafadda la yidhaahdo Mukhayam an Nusayraat. Haddaba muqaawamada Falastiiniyiinta war ay u sheegeen telefishinka Aljaziira waxay sheegeen in lafaha lasoo saaray uu yahay Yuhuudi, Nusayraadna laga soo saaray. Wax kale oo intaa dhaafsiisan oo tafaasiil ah oo telefishinka Aljaziira uu leeyahay waa naloo soo gaarsiiyey ma jiraan. Qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkaynu ku faahfaahinayno wuxuu yahay gargaarkii Israa'iil 600 oo gaadiid oo gargaara laga rabay, waxay ogolaatay maalin walba 200 in la geliyo. Laakiin marka hore heshiiska wuxuu ahaa 600 oo baabuur oo gargaar wadda in la geliyo maalin kasta. Labadan boqol hadda la gelinayaaba waxaa lagu keenaa lagu leeyahay inay sii socon doonaan in kale aan la ogeyn. Culaysyo fara badan oo maalmahan la saaro oo layidhi dadkii wade waa gaajana waa ku jirtaa, qabow waa haya, dhibaata haysa, marka wixii oo dhan waa lagu qayliyey. Marka hadda waxaa leeyahay 200 oo baabuur ayay ogolaadeen oo gargaara maalintii inay galaan Gaza, halkii marka hore heshiisku ahaa 600. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, wakaaladda wararka Anadol ayaa goordhow qortay, waxay leedahay Israa'iil waxay sii daysay oo ay gelisay Gaza 200 oo baabuur oo gargaar wada, halkii markii hore laga doonayay 600 oo laysku raacsanaa oo lagu heshiiyey inay galaan. Marka heshiiskaasu marka 600 ayuu ahaa heshiiska, laakiin xuja wadaa waxay leedahay heshiiska iyaguba dhankooda kama dhammaystirno, maxaabiistii lafihii wixii naga maqnaa lama soo dhammaystirin. Marka adiga alcumuum waxay leeyihin falanqeeyaashu labada boqolba haddii laga helayo maalin kasta intaasaaba fiican, laakiin waysan sii wadi dooninba. Markay dhowr maalmood wadaan marmarsiyo kale keenayaan, haddana iyagoo joojiyaa la arkaya. Marka dhibaatadaasaa iska jirta halkaa. Marka gargaarkii hawshiisuna halkaasay maraysaa. Sheekada Erdogan oo u jawaabay Netanyahu oo la qoray maantay wixii laga yiri waan idiin soo wadaa, laakiin waxaan ka soo horumarinaynaa sheekadii noo socotay barnaamijkii saakay ilaa kii xalay, xiisadda u dhaxaysa Xisbullah iyo Israa'iil oo meel xun maraysa ayaynu ka hadlayn. Maxaa soo kordhay marka? Barnaamijkii saakay inta daawatay way daawatay, inta aan daawanna bal way soo daawan doonaa si ay markaa noola qabsadaan xaaladdu meeshay maraysa. Hadda marka maxaynu ka bilaabaynaa? Xuduudkii waxay noo joogtay dhanka Yuhuudda, Yuhuuddii oo cararaysa oo qaxaysa barnaamijkii saakay, iyo Xisbullah oo hanjabaysa, ninkeedii aasatay, u soo jeesanaysa aargoosi. Dhowr qodob baa barnaamijka saaka ku jirta, ilaa afar qodob oo miiska u saaran midkii ay qaadan lahayd nimanka la yidhaha Xisbullah. Aad baa usoo faahfaahiyey barnaamijkii saakan, aada ugu sharaxay. Marka hadda waxaa leeyahay Israa'iil si ay niyadda ugu dejiso, u fiirsada dadkii cararayay Yuhuudda ahaa oo ay u tiraa weesha waxba ma jiraan jooga, Ciidankii ayaa dhoolatus iyo diyaarado iyo wax ku samaynaya xuduudka. Waxba nagama qaadi karaan, waa iska dhicinaynaa, haddayna soo aadaan annagaa si fiican u garaacaynaa, saasaa yeelayna. Marka waxay meesha ka samaynaysaa lagu leeyahay xuduudkii dhoolatus, macnaha waa joognaa, ogaada, mana gaadi kartaan, gantaaleenu way noo rakiban yihiin, haa ay ku jiraan. Marka dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin khalkhal intaasaa ugu filanba. Dhoolatuska meeqaa qarashaa ku baxaysa, meeqaa shidaalaa ku baxaysa, meeqaa ku baxaysa, meeqoo qarashaa ku baxaysa, cabsida welwelka dadkiioo cararaya iyagiiyo maaragtay leh waa joognaa, waa marka hore maxay dadka u taataabanayaanay ku leeyihiin. Marka meeshaas hawshaasaa ka socota oo dhanka xuduudka dhoolatuskaasi Israa'iil ka sameynaysaa leeyahay. Dhanka kale Xisbullah ninkii waa aasteen horta maanta, isaga iyo afar kale way aaseen. Ninkii la rahaa Abu Haytham Addandabawi muu ahaa, waa la aasay ninkaas, way soo faraxasheen aaskoodii, way isugu tageen wixii shiica ahaa halkaasaa meesha waa la soo dhameeyey hawsha. Afartii waddo ayaa mid uun u furayay. Afartaa waddo marka waxaa kusoo sharaxnay barnaamijkii hore. Marka afartaas waddaan arki doonaa bal siday u argutaan iyo si kale. Laakiin waxa keliya hadda cusub waxawaaye inaan weli waxba dhicin, laakiin Israa'iil ay khalkhalsan tahay, dhoolatus iyo waxaa loo jooginaa xuduudka ka samaynayna ay ku hayaan. Marka hawshaasaa iyaduna ka cusub. Qadar xayeysiisa kadib ninkii Erdogan ahaa oo weerar ku qaaday Netanyahu. Netanyahu dhowaan wuxuu weeraray Turkiga, waa ogeydeen, halkanaa kasoo gudbin. Jawaabtiisii maanta ayuu soo tuuray ninka la yidhaha Erdogan. Haddaba marka waa arki doonaa wixii markaa ay isdhaafsadeen iyo xaaladdu sida ay tahay. Qadar xayeysiisa kadib waa isku soo noqonayna.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada?
Ee Qibla Rooms leeyihiin meelaha lagu iyo faasi wixii.
Aan kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad, waa barnaamijkii galabnimo. Maanta waa Isniin. Haddaba barnaamijka qaybtan ugu dambaysa waxaynu kusoo qaadanaynaa Erdogan ayaa hadlay, wariyaashuna su-aalay weydiiyeen. Wariyaashan laftirkooda imtixaan kala ah. Dhowaan waxaa hadlay arrinta Suuriya uu ka hadlayay horta ninka la yidhaha Erdogan. Suuriya waa dal saana, waa dal xura, Fariis lama geli karo. Waxaas ku hadlay. Mid wariyaasha ka mid ah ay gacanta taagtay, su-aalu ku tuuray. Wuxuu yidhi horta ma la socota adiga, maalin hore Netanyahu wuxuu yidhi Turkiga Suuriya ma soo caga dhigan karo, inta xuduudkiisaha uu meelaha Kurdida ku ceyrsada maahane meelahan ma isku iman karo. In lagu yiri ma ogtahay? Maxaa kaga jawaabaysaa? Nimanka wariyaasha ayagaa maxno kala ah. Adeera waxaa layidhi waxaan kalea lagu mashquulinina, ninkaa jawaabtiisa ma haysaa layidhi. Wax jawaaba oo Netanyahu aada u hayso ma jirtaa? Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaas, jiradda la yidhaahdo Sharqul Awsad ayaa qortay warbixin. Waxay leedahay isagoo ka jawaabaya Erdogan su-aal laga weydiiyey hadalkii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee ahaa in Israa'iil ay joojisay Turkiga inuu Suuriya soo galo, Erdogan ayaa ku jawaabay oo sheegay in dowladda Israa'iil laga warqabo tallaabo kasta oo ay qaadayso inay tahay mid markaa sharci darro ah. Wuxuuna sheegay inay Israa'iil hadda noqotay isha xasilooni darrida caalamka. Isagoo sidoo kale la hadlayay wariyaasha, Erdogan wuxuu hadalkiisa sii raaciyey diiradda saara waxa Turkigu samayn doono oo uu samaynayo, halkii aad diiradda saari lahaydeen waxa saxaafadda Israa'iil ay qorayso. Waad arki doontaan natiijooyinka markaas. Waxaan samaynaynaa waxa lagama maarmaanka u ah qaab dhismeedka mudnaantayada istaraatiijiyadeed, waana sii wadi doonaa inaan sidaas samayno. Odagu Hadallo maldahan ayuu maaragtay ku hadlay. Diiradda saara waxa aan samaynayno, ha ku mashquulinina saxaafadan Israa'iil iyo wararka ay sii daynayso. Waxa aan doonayno waa samaynaynaa, cidna waxba ka weydiinayno. Suuriya haddaan tegayno iyo haddaan meel kale tegayno iyo annaga Netanyahu waxba kama weydiinayno, shaqadaynu waan qabsanayna, waana arki doontaan waxa aan samayn doonno saxaafaday. Israa'iil marka maxay tahay? Waa isha xasilooni darrida caalamka. Tallaabo kasta ay qaadaysana waa mid sharci darro ah. Marka koox saas ah annagu nama hor joogsan karta waayo. Inaan Suuriya gelayno, inaan iska daynayno, Suuriya waa dal madax bannaan, annaga Netanyahu waxba kama weydiinayu leeyahay. Marka meesha marka hadalkaasaa la isdhaafsaday. Ninkii Netanyahu ahna maalin hore warkiisa waxba ma qarsooneen, si saraaxada ma soo geli karaana la iska leeyahay. Gaza ma imaan karaan, Suuriya ma imaan karo, Turkiga annagaa meeshaa ka atoora uu leeyahay Netanyahu. Ninkanna wuxuu leeyahay ha ku mashquulinina ninkan warkiise, annaga waxaan samayna arka, bala aragno meeshay ku dhammaato. Xaalku halkaasuu maraa. Haddii Alla idmo barnaamijka caawa waxay soo kordhaan idinkugu soo gudbin doonaa. Fakarkiina iyo aragtidiina waa noo muhiim.